Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabaa magaalada Muqdisho, waa imaada anoo caafimaad qabo. Aada umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo
Muqdisho iyo Hargeysa mid dooro.
Muqdisho, Hargeysa doorana.
Ya.
Hargeyso.
Muqdisho ma rabtid moo?
Ah, Muqdisho ma rabtid, ma rabtid, ma taalo Muqdisho iyo Hargeysa.
Midaa taalo Muqdisho iyo Hargeysa mid dooro.
Mrs Wall xabis baa la geliyey. 60 nin ayay sheegtay inay hareeraha ka galeen. Farmaajo miyaa u shaqaysaa? Gabadhii miskiinta ahayd taariikh baa ku dhacday. Ilaah wadaa weyn, Ilaahow, Ilaahow Soomaali qalbigeeda isu hagaaji. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Hahey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna waxaan leeyahay channelka subscribe inoo saara. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam aynu ku sallinno. Ahay walaal gacaliye, si qalbi samiya anoo rabo weliba inaan waajib isaaran guto, Ilaahay ka baqo, inaan dadka amarno wanaagga waa wanaag. Kac, haddii ay xilli salaad kuu tahay istaag, soo tuko, kadibna soo laabo, shaahna soo qaado si aa barnaamijkayga ula socotid. Channelkana subscribe inoo saar. Salaadu waa muhiim, waa waajib laynagu leeyahay innaga oo dhan. Waa yahay, intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa haddaan ka gudbo Mrs Well, barnaamijkeena qaraxada isaga gudbaynaa. Mrs Wall Farmaajo u ooyday walla Farmaajohaas waxaan maqli jiray ayaxteg ee la reeb, ayaxteg ee la reeb. Farmaajo uu oygiisii iyo dhowr barnaamij oo kale ayaa qabsaday Mrs Wall. Bal marka hore ila dhegaysta, bal marka hore hadalladeeda ila dhegaysta.
Diiday wallaahi bilaawada aan iqaadeenaan sheen maqrib waaye, moobeelkayaa la ii diiday. Wiilaa barta abow qoraal gabadhan lambarkaa save garaysta. Anaa islaam kula soo hadlaysa, cabdalla kula soo hadlaya. Waxaa dhahay wax walba ay u dhici karee, dhaxdan ma joogo, intana ma joogi, meel kale diyaarad layaa dejin doonaaye, maxaa sameyn kartaa? Diyaaradii ka shakiyey. Walaashay qoraal usoo qoray wiilkaas, intaa u mahad celinaa daay arkaysitaankii, waana kula soo hadli doonaa. Wallahi way caawi, qoraal u qorna steexoy, haddaa dhinta haddii kale iga warqabo arrintaas ay u dhacday, wax walba u dhacay, moobeelna gacanta kuma haye, xaaladna way u adag tahe. Wallahi maanta waa ooyaa ku dhaha, 60 nin inta maa ku taalaa, 60 nin inta iga soo galeen inaa Alqaacida oo kale. Meeshaan baasaboor ma ka shaqeeyo, meeshaan saan waaye, maxaa u dhahday Hargeysa, Muqdisho, Muqdishoa doortay, maxaa saan eh, tiim Farmaajo maa tahay, ee dhiikaarka keena. Inta su-aal ay weydiiyeen ku dhaha xisaab malaha, khalkhal ka bax. Kacasan jirtay gabadha.
Gabar saaxiibta ay ku jirto miyaa?
Hooyaday waa yabeen, hooy maxay dhahday?
Waa lagu lahaa, waa kaas.
Hooy walaahi markaa baxay waxay tiri, naaya Isaaqaan ee ku xiran maa joogtid? May, waa soo baxay, ma xirayaan.
Ah, waxay dhahan kasay saaqan cunsuriinima ka badatay Galmudug aad meeqaa ka waayay.
Galmudug meeqaa la dhahay? Galmudug imo, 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 imo. Horta Isaaq way fiican yihiin dadkooda. Ani horta reer Somaliland manigafa, shacabkiinu fiican yahay, laakiin dowlad meesha ma ku haysatiin, dad dhintaa meesha joog, siiba nimanka airportka jooga, taliyaasha, wicilada, qaniisiinta caloosha weyn. Anaa waso, wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan. Dadka waa jeclaa, laakiin uma soo baahanaye. Waa ogaa inaa xiraysin, ma fahamtay? Lifekey waa fiirsateen, saasaa ii gasheen, mana nii imaanaye. Haddaa duqoobo xataa nima imaanaye, wax kasta oo dhaco manii imaanaye, wax kasta sheega haddaa ni imaadaa ku dhahay moos Allah iga dhigo, bakeeri jabay Allah iga dhigo haddaa ni imaado. Waa baniinacabo, laakiin meelihiin waa imaanaa, ma fahamtay? Puntland imaanaa, car bal misool Puntland usoo socotaaye, wax dhaha wejigiin cunay. Naftaab ii keenteene maanta, naftaa ii keenteen, maskaxdaa ii gasheen. Wallahi inta hadda maskaxdeeda ku dhahay, hadaladiina ka dhaxay yare. Hadda luqadiina odayga 90 jir luqadiisa fahmi waaye wuxuu ku hadla, ani asoo iskeeni weynaa ku dhahay. Waa noo turjumaayo, midaa noo turjumaayo. Wallahi waay waay iu shib buu iga dhahaa, wiy ii shib, waa fahmi waay luqadiisaa ku dhahay. Luqad adeeg adeeg oo ugula hadlay. Ah, luqad adeeg maxaa ka kasaa? Ii sheeg.
Luqad kale ka saaray.
Luuqad maanta waxaa lagula hadla asxaabay, wallaahi bilaahi beemaan ii sheega, luuqad Zaid u adagaa lagula hadla oo aa fahmi waayo oo fahmi waayo.
Marka labaad, haddaan Mrs Wall bal idhaahdo redhe, maxaa qaldan? Haa, waaye hadda caadi ah. Mrs Wall qodobaday badan bay ka hadashay, waxyaabo badan bay sheegtay. Hal mid haddaan eego, waxaan maqli jiray Soomaalida qabyaaladdu meel xil bay meel xun bay ka gashay. Hatta haddaan kaftamo, Somaliland ictiraafka meel khaldan buu ka galay. Reedhe, adna haddaan ka degaa maa lay xiraa? Waroy, annagaa wax aragnay. Waa yahay, saxaafaddu waa xor, in ay waxa ay la tahay ka hadlaanna waa aad bay u wanaagsan tahay. Caburin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dictator buu ahaa, lama hadli jirin, sheeke abaa jiri jirtay. Hadda maamul goboleedyadu siday u dhaqmayaan iyo waxaan Muqdisho ka ahayn, Muqdisho waxaan ka ahayn, ilaa been lama sheegee, waxaan Muqdisho ka ahayn, allayliya allaylehe, intii hadda Cagjar haystay kilalkana arrintaa kuma maqal, laakiin soonaha kala dhan qofkii maalin wax sheego oo waa u qoran tahay. Cajiib. Hadda waxaan la yaabay gabadhaa yar ee Mrs Wall. Waxay iska ahayd gabar yar runtii oo aan cidna wax u dhimin. Maalin bay waxay tiri hadalkan ila eega. Hargeysa iyo Muqdisho mid dooro. Hadalkaasay tiri baa laygu qabsaday. Wuu ka mid ahaa waxyaabihii lagu qabsaday. Hargeysa iyo Muqdisho mid dooro. Aniga magaaladan ku dhashay iyo haddii la yidhaahdo Muqdisho dooro, dee taan ku dhashay baan dooranayaa. Adiga i daawanaya, haddii aad Ceelwaaq ku dhalatay oo lagu dhaho Ceelwaaq iyo Hargeysa mid dooro ama Ceelwaaq iyo Muqdisho mid dooro, dee Ceelwaaq baad dooranaysaa. Haddaan ku dhashay anigu Bursaalax, Bursaalax baan dunida ugu jeclaanayaa. Dee qof walba magaaladu ku dhashay buu dunida ugu jecel yahay. Taas shaki kama jiro, shaki kama jiro. Bal iskaba daaya caalamka aan joogno hadda, magaaladan aan hadda joogo, tan hadda anigu aan ka hadlayo oo Sweden ku taal, Nyköping baa la yidhahdaa. Hadda ka hor cusbitaalka waxaa la geeyey gabar yar. Markaasay waxay tiri, gabadha yareyd bay saa u fiirisay, markaasay waxay tiri, "Waxaan ku dhashay Finishbori," magaalo la dhaho. Tii dhakhtaradda ahayd way istaagtay. "Magaaladaydii baa ku dhalatay." War yaa Ilaahay yaqa. Macnaha dadku magaaladooda waa jecel yihiin. Weliba iskaba daaya tan wuxuu ku leeyahay anigu reer yaa tahay. Markaad tidhahda yaa tahay, naagta cado hadda hadalkaas Ilaahay amarkii hadda ma weydiiyaan niyo ku qabtaa ma weydiiyaa. Wallaahi haddaan ku idhaahdo yaa tahay, haddii ay Swedish ka soo ka marto, waxay idhahaysaa reer Nyköping baanay, ama waxay idhahaysaa reer Yaaflaana. Hubaal weeye. Ma laga yaabo qabiil iyo waxaa iyo alaabaha inay soo qaado magaaladeeda. Macnaha halkaa waxaan uga wataa dadku magaaladooda waa jecel yihiin. War dadku deegaankooda waa jecel yihiin. Hadday gabadhu tiri reer Muqdisho, Muqdisho iyo Hargeysa mid dooro, ay tiri Hargeysaan doortay, tii kale iyadoo ka siyaasisan, waa ka siyaasisan tahay, waxay is leedahay, ma garanaysaa, xarash baa laguu qaadayaa hadhow, ma fahmaysaa? Ay is leedahay Hargeysaan jeclay. Ilaa waxaa arkaysaa qof waa ka jirtaa TikToka dhexdiisa, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya mid dooro. Haddaad tidhahda calanka Soomaaliyaan doortay, laa ba'sa bihi, wax dhibaata a male, dhibaatana kaagama imaan karto. Laakiin dadka kale oo dhallinyarada social mediau waxay cuqdad ka qabaan hadday dhahaan Somaliland, hadhow baa dhibaata kaaga imaan doonta adoo iska maraya, transit xataa ku maraya. Waa cajiib. Marka cuqdada noocaasi ma wanaagsana, aad iyo aad wax wanaagsan maaha. Waa dareemayaa dad badan baa hadda hadalkaygaani dhibaato ku noqonaya. Maxaa uga hadlashay Somaliland? Adeer, isdeji, isdeji. Markaad tidhaahdid waxaan ahay qof nool oo hadlaya, markaad tidhaahdo waxaan ahay qaran, markaad tidhaahdo waxaan ahay dad jira, adeer waa lagaa hadli, waa lagu caayi, waa lagu ammaani, waxaaga sanna waa la sheegi, sidaada xunna waa la sheegi. Maalin dhaweyd waxaan lahaa war Somaliland hala ictiraafo. Anugu cidi ima khasbayn, cidi lacag iguma siin, cidi fikirkayga waxaan ka arkay waa dadku way hadlayaan. Marka nooca ay doonaan bay dadku u hadlaan, qof walba fikirkiisa waxay la tahay. Mar haddee marka haddaa ictiraaf rabtid, haddaa rabtid in lagu ictiraafo oo Soomaali aad rabtid inaad Soomaaliya bannaan ka martid, kaba martay hadda anigu saan arkee bannaanba aa ka martid, Ilaahayna uu marba kuu soo saaro madaxweyne Dee sida Xasan Sheikh oo kaleeto oo markaa xaaladdu kuusii macaanaanayso oo Farmaajo oo kale iyo habaarqabe aan lagu soo saarin, Xasan Sheikh oo kale kuu soo baxdo, kolba waa taasoo bannaan baad maraysaaye. War dadku waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaha, gabar Soomaaliyeed wey. Hadda Mrs Wall waa gabar, waa gabadha social media saan aaminsanahay isaga qalbi xaaranba, way iska hadashaa, hadday doonto waa oydaa, hadday doonto waa qososhaa, waa faraxdaa, iyadoo iska caadiya soo gashaa. Marka gabadhaasoo kale siyaasiyiinta ma garanaysaa, baalka barnaamijku markuu siyaasi yahay waa baab. Hadda haddii uu ka dego Caliyare Cali, tusaale ka soo qaadanaya, kii nabadii nolol soomuu ahaan jir haa, nabadii nolol Caliyare Cali hadduu ka dego, haddaa qabsataan waa loo qaateen. Dee shalay buu ka mid ahaa dowladda, wuxuu ahaa nin maaragtay weliba ragga ugu cadcad nabadiyo nolol buu ahaa, nidaam noocaas. Laakiin gabadhani maxay ahayd miskiinadda? Gabar TikToka iska joogta oo miskiinada oo TikTokeeda iska qaraabata oo iska qosasha oo muuqaala soo duubta, iyadoo mar niikinaysa, mar iyadoo qoslaysa, mar iyadoo ooyeysa, mar yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan. Bal waxay ku leedahay 60 nin waa gariiftay gabadhii, 60 nin baa igu sugsharay ku leedahay in la laqay ka teeda kale. Hal ogaada, reer Hargeysa markay hadlayaan, naa maxaad ahayd adugu markay yidhaahdaan, gabadha reer Xamarka indhaha wax faraha ka geliya ma abaadi, warkaaga waa la hayaa, no, warkaaga waa la hayaa, annagaa cadow nagu tahay, no. Qaab noocaasay isula hadlaan. Naa waa lagu ogyahay haddii la dhaho dhimatayba khalaas, ugama dambayso, intaaba ugama dambayso, gabadha way dhimanaysaa. Marka gabdhaha yaryarka ah oo TikToka iyo dee social mediaha dimuqraadi markaan si saxa qofka horta dunida waxaa dadka ugu fiican qofka runta kuu sheega, runta qofka kuu sheega. Dimuqraadi haddaad tiri dimuqraadi baan ahay, xor waaye. Anigu haddeer islaantan nawaashay oo Ruushka nagu dirtay maaragtay oo waddankan haysata, waxaan u aqaanaa habar dhooqow oo isku daran ah baa qabsatay dalkan oo madaxweyne ka ah. Cid waxay odhan kartaa ma jirto. U fiirso, sababta Ruush bay nagu dirtay, Ruush baa naataan ku biirayaa, ulul ulul hawl bayna gelisay, wix kasta waa nagu qaaliyoobeen. Sheeko noocaasa caawiya berri haddaan leeyahay cid i qabsanaysaa ma jirto, sababtoo xor baan ahay. Adeerayaalow, dimuqraadiyaddu waa nooca. Marka baashu waa noocaa, si kaftan baa wax laydinka sheegayaa, si caadi ah wax laydinka sheegayaa, si ma garanaysaa, ma garanaysaa, dadab iyo toos iyo qallooc baa laydinka sheegayaa. Baasha qaata dee, dowladnimadu iska yeelyeel iyo ma ahan. Dowladnimo waa in ay muuqataa. Hadda maanta Muqdisho caawiya beri haddaa Muqdisho kuwa caayaya Dabcasar haddeer imisuu wax ka sheegayay. Shalay waxaan arkay isagoo Xamar ka degay, imisuu halkaa qaylinayay, weliba isagoo hadduu doono qabiil buu ataagayay, qabiil. Marka ma fiicna, ma fiicna. Social mediaha waa la wada joogaa, baraha bulshada. Teeda kale, haddaad rabtaan ilmaha reyaalow dal jira, dal jira, Jamhuuriyadda Somaliland qaata inaan wax idinka sheegi karo. Aamina, aamina inaan wax idinka sheegi karo, aamina in gabari wax idinka sheegi karto, aamina in siyaasi wax idinka sheegi karo. Ku qanca sida aa idinku wax isaga sheegtaan in wax laydinka sheegi karo, oo dhaliishiina loo tilmaami karo, oo wanaaggiina loo sheegi karo, oo xumaantiina loo sheegi karo. Iska daaya. Marka waxaan waa dhexdaasay ahaan jirtay, muxuu ahaa, Nimcaan Hilaac baa la xiray, kanaa la xiray, waa soo iska soo gebagabowday fanaaniintii. Tan iska gebagabeeya social media, gabar yaroo meelaha aan dad ma garanaysaa wax bedela, waxba ka bedelayn, iska hadlaysa social media ka hadashaa, wax laga xiran maaha. Dad u baahan xarig waa jiraan, dadkaa oo xirxira, laakiin ayliboor baa heblaaye laga soo ceshay, la yaab bay ku noqonaysaa. Dhallinyaro badan iyo dad badan oo aan cuqdad qabin baa cuqdad qaadaya. Waxaasina wax wanaagsan maaha. Intaas waa in dani idinku jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi dan bay idinku jirtaa. Anigu waxaan u arkaa in dani idinku jirto, laakiin waxaa laga yaabaa inaa u aragtaan hadalladayda iyo xumaan inaa u aragtaan, laakiin dan bay idinku jirtaa, dan bay idinku jirtaa inaa iska daysaan gabar yar, wiil yar. Shalay waxaa ka soo dega, muxuu ahaa, hebelkeeyow baa ciyaal reer Xamaraa iska dega, waxna iyagu waa iska ciyaal, waa social mediaas ka soo caanbaxeen. Shuushu Cabdalla oo kale social media ka soo caanbaxeen, halkaas iska waa iska degtay, waa la soo dhaweeyey, wax weyn maaha. Dhallinyaraa u diyaarsanayd, dhallinyarada meesha u diyaarsanayd waxay ahayd 60kii celinayey oo askarta ay leedahay waa isugu ka yimaadeen 60 iyo 120 ka badan oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland oo taageertoo jecel, iyaduna hadhow way xagga ugu soo dhaweynaysa.
Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Marka dadka cuqdad yaan la kala gelin. Intaasaan oranayaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.